Marka hore baryadada beedhka xaqa ah ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinay ma barideen iska belalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin ama idilkiin degal kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo isugu jira tix iyo tiraab. Waxaa ila jooga Cabdi Diiriye Cigaal. Waa nin saaxiibkaya, waa sugaanyahan. Wuxuu ka warramayaa oo iga sheekaynayaa qisooyin fara badan oo isagu usoo joogay, qaarna isaga ay ku dhaceen laftigiisa. Waa barnaamij isugu jira qosol iyo wax sheeg kale. Waan hubaa waa idin soo dhaweynaya mar kale, isna waan soo dhaweynaya. Soo dhawo, Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye, waqtiyada lagu jiro waxaad su-aasho waxaa laga yaabaa inaan soo dhaweeyo.
Inaad soo dhaweyso qaar qarisa laga yaabaa.
Waxba qarin maayo maanta, maanta waxba qarin maayo.
Waayo, waxaan rabaa marka ugu horreysa taariikhdaada kooban inaad nala wadaagto.
Kula wadaagay intii marka hore waxaan jiray reer miyi, reer hawd baan ahaa, geelaan hayn jiray. Markii dambe magaala ila noqotay.
Hawdka fara badan hawdkee ku hayn jirtay?
Ilaa meel la yidhaahdo Maholin, Alabla, Ceel Baxay, dhulkaasaan joogay.
Xagee ka tirsan yihiin?
Waa Etoobiya u badantay.
Waa deegaanka Soomaalidu ay leedahay Etoobiya ku magacaabay.
Ahey.
Si wanaagsan. Waxaan rabaa markii magaalada aad gashay ee kugu horreysay xilligaa inaad noo sheegto.
Waxa ilaa 80-kii baan galay.
80-kii?
Haa. Marka dee
Magaaladee baa kugu horreysay aad ka gashay magaalo?
Wallahi dhulku waa badan yahay, laakiin Hargeysa, Burco, dhulkaa badan ilaa qurbaheeda intaa waan marayay.
Ilaa qurbaheeda?
Haa. Marka dee adigu waxaad igi way su-aalaysa su-aasha nus.
Waxaan rabaa sugaanta ragga tiriyaad ku jirtaa, sugaanta kugu horreysay aad tirisay ma xasuustaa?
Haa, heesu way fara badan yihiin. Waa qaaran anigu abuuray oo aan curiyey oo aan hobal ahaan u qaatay iyo qaar bini aadan aan ka qaatay. Marka tee baan kusoo horreysiiyaa? Ma tii dadku tiriyey, abwaanadii, fanaaniintii Soomaaliya, mise qaar anigu aan bilaabay?
Kuwa fanaaniintu qaadeen, fanaaniintii hore dee kama hadlayno dadka yar hadda jooga, fanaaniintii hore kuwa ay qaadeen ma haysaa?
Waan kuu hayaa.
Intaan kuwa kala gaadhin.
Muuse Ismaaciil Qalinle, ninkii hoobalka ahaa, Allah raxme, wuxuu ahaa weriye cajiiba.
Fanaan cajiiba dhe.
Fanaan cajiib ahaa. Markuu leeyahay miyaad maqal Jamaal qurux wanaagay jawhariya loola idha jawhoradiye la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 n lalala jalam jalam qalam jalam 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 qalam jalam jacaylkooba soka jeherta la koray jarka dacalka iga dhigi hasujiheesanigu yidhi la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  jalam jalam qalam jalam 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 qalam jalam jacaylkooba soka jeherta ila koray jarka dacalka iga dhigi hasujiheesanigu yidhi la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 . Adigu waa
Heestaa kuma midhaha sameeyay malanaysaa?
Inaha wallaahi kolley hoobal baa sameeyey, nin fanaaniintii hore, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin aan isku geejira ahayn. Markaa magaaladu iga horgalay, aniguna miyiga baan isku ilaaway, laakiin nin laba ninoo isku filan ahayn oo aanu meel ka wada shaqayn jirro oo meel ka wada joognay.
Dabcan waxaad ka hadlaysaa ninka heesta qaaday ku luuqeeyey.
Haa.
Laakiin ninkii midhaha tiriyey iska lahaa ma garanaysid?
Oo ninkii ma haye maka.
Codkiisii ma ogtahay, waxaad moodaa inaad keentay meesheedii dhigtay. Waqti intee laga kuu qaadatay?
Wallaahi imaka dee waad arkaysaa adoo imaka dadku sidii hore way bedelan yihiin, laakiin berigii hore waan soo dhadhaweynayo, anaa ka badinaye. Dee waqtiyaashaasaa isdhaafo, jacaylba lama hayo, wax hadal hayaba. Meeshanu joognaana waa Nairobi. Dadku way isdhaafaa uuna way isa salaamaa uun. Laba jacayl isu haya arki maysid. Xubbi iyo kalkacayl wuu dhahlaabay. Meeshana waa meel ka duwan bini aadanka. Dadku jacaylka waxa lagu keenaa hablaha iyo heesaha iyo baa lagu keenaa.
Waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri geeljiraan wadan, geelaan wada raaci jirnay. Fanaanka heesta qaadayso, halkee geel ku wada raaci jirteen?
Waxaan ku xadin jiray ilaa Maholan, Ceel Baxay, Baraarkoodiye, Laba Hawle, meeshaasuun ka raaci jiray.
Isku ful baad haydeen?
Waan isku dhadhoweyn.
Kine weynaa?
Isaga malaa 3 kun iyo waxaa iiga weynaa iyo 4 gu waxay tahay mooyaane.
Adigu imisa hadda jirtaa qiyaas ahaan?
Wallaahi ma dhadho, lama sheegi karo. Meeshu waa Nairobi, lama sheegi karo. Ayniga lama sheegi karo. Nairobi haddaad joogto, maxaad dhaqatay iyo maxaad dhashay iyo waqti baad joogtay waa ka xaaran, waa eryada mamnuuca ah.
Laisma weydiiyo.
Laisma weydiiyo.
Daadu moogta, alxamdulilah, wax Ilaahay qofka gaadhsiiyo, wax Ilaahay lagu mahadiyo moogta, waa cimri moogta Ilaahay rabbiga qaniga ah uu qofka gaadhsiiyo, Ilahay baa lagu mahad celiyaa. Ilaahay alxamdulilah daada uu ku gaadhsiiyey, wax la qariyana oo dhib ku jirana anigii lama aha. Marka waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa heesahaaga adigu aad samaysay mid kamid a taad ugu jeceshahay weliba inaad noo soo qabato.
Way dhadhowda, way fara badan tahay, laakiin waxaan ku hayaa heesta la yidhaahdo Jibaa iyo jacayl ya ijeedanaye aniga ima jeedin.
Jibaayiyo jacayl, jibaayiyo jacayl ayay jeedanaye, aniga ima jeedid mar haddaan ku jecelay, nin jibaysan baan ahee, ha u jeesan meel kale. Markaas inanta odhanaysaa, anay igu macaanayd inaan meel ka muuqde, anay igu macaanayd inaan meel ka muuq, Allahadow hadaa mudan, Allahadow hadaa mudan, muraadkayga yeel marunaan aroos gale. Markaasuu haya meherkiya aroosku waa inay ka muuqdaan, ma welayso taaga oy dumar meesh xaraadan, dadku wada madiixa. Markaasay odhanaysa arrinigu maraan jiray ayaad muujinaysaa, magacaha jire imaroji maansada. Markaasuu odhanaya waxaan ahay nin maagsina murti. War heestu way fara badantay niyow.
Waayo, way fara badan tahay. Codkaaga Ilaahay ku daayo iyo fikirkaaga wanaagsan ee quruxda badan. Ee fanaaniinta yar hadda jira ee isruxaa ee sidooda wax ma ka haysaa?
Heesahan imaka maya, kuwan cida qaban kari mayso. Heesahan fanaaniintan imaka jooga Qarnigan cida qaban kari mayso.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee wax ku soo gaadhay baa caqligaaga iyo maskaxdaada ku qaadi karta bay ku hadli maayaan. Anigu maan arag. Dee waxa maaha dee maaragtay arrin aad qaadan karo ku meesha kuma arag.
Waayo, hobolladii waaweynaa ee hore sidii fanaankeed heesta qaadaysay mid aan ahayn oo kale oo heesiisa aad qaadi karta ma jira?
Waa Axmed Cali Cigaal baan ku hayaa.
Iyo heestee?
Heestii ahayd maxay ahayd? Sida haraaga geebaano biyo galaca ka leeyiin, heesahana doogiyo ubaxii iska adheen, ubaxii iska adheen, laga guurin weligeed waxa tahay gadiis. Warniyow bahal way igu farabadin iga daa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar raba isku dayo inaad hobol noqoto ama fanaan?
Dhowr jeer baan ka baxsaday. Waxaa la yidhi markii hore dee markii dadku akhrisaanka bay ahayd.
Akhrisankee?
Dee berigii hore dadku maaragtay markuu reer miyi u badnaa iyo reer miyi markuu badnaa, ninka sigaarka caba iyo hablaha maaragtay isqaawiye iyo timaha caddeeya iyo waa laga carari jiray. Markaa dhowr jeer baa la yidhi fanaaniintu ay qabateen, Burco lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, hobalaa lasoo geliyo. Waxaa la yidhi hayaay qamar baad cabid, waxbaa lagu akhriyey. Dabeetana waan ka bodo, waan ka cararay. Markii imaka aabahay goble ay noqoto artay nin gaari dacwo cunayso, heestee la qaribayo ayay nagu kaliftay. Imaka mid bayd walba waan qaadayaa, haddaabaan usoo guntaday.
Ma inaad hobol noqoto hadda rabtaa?
Haa.
Taad markii hore daad diiday, hadda maxaa ku kalifay? Ma iska daysid?
Waxay dee wadeecaan ku arkay meeshii, hooballadii baan ku arkay, dadkii fanaaniinta ahaa ee hore iyo kuwan maanta isuma dhowaa. Marka dadkani haddaad aragtid dee gaari dacwo cunayso, waxaad odhanaysaa warniyo yaa ka reeba. Marka dee aad fanaanin ka weyda waddankii iyo iyaad odhanaysa waryaahe maxaa ku dhigay?
Marka waxaad leedahay fankii oo dayacan baan arkay, marka waa isxilqaan baa igu jiro oo moogtay waa badbaadinaya.
Waayo igu kaliftay, cidla iga taallaa.
Waxaynu maraynaa meeshii barnaamijku ku dhammaan lahaa. Waynu soo ururinaynaa.
Waan gartay.
Bal midhiya labo heesahaaga inoo soo qabo kale.
Heesayga waxaan ku bilaabayaa tii
Weliba anigan kuu bilaabay jacayl horta marna ma is aragteen?
1000 jeer baan is aragnay, haddaabay igu daran tahay. Sidii geed magoolo meel dheer ka muuqdaad inayay la midab tahay, miyaad iga waraysaa? Sidii geed magoolo meel dheer ka muuqdaad inayay la midab tahay, miyaad iga waraysa? Markaasay odhanaysaa anay igu macaanayd inaan meel ka muuqde, Allahadow hadaa mudan, Allahadow hadaa mudan, muraadkayga heeyeel maruunaan aroos gale. Waayo habluhu iska aaminsan yihiin, dee dayna baa ku xidhan, waa hami bay leeyihiin, dadna lama hayo yaa.
Daynimadu waa
Waxa weeye dee dabka Ilaahay hamadda Ilaahay geliyey ayaa ka mid ah, ma garatay? Marka waa taa kule anay igu macaanayd inaan meel ka muuqde, Allahadow hadaa mudan, Allahadow hadaa mudan, muraadkayga heeyeel maruunaan aroos gale. Markaasuu qaliya meherkiya aroosku waa inay ka muuqdaan, ma wilayso taaga oy dubar meesh xaraadan, dadku wada madiixa. Markaasay odhanaysa arrinigu maraan jiray ayaad muujinaysaa.
Magacaha jire imaroji maansada. Markaasuu haya waxaan ahay nin maagsana murti iyo aqoon bale waa kumagaane madaha igu soo celin. Markaas odhanaysa marxaabiya gudoone muxuu badan ku hayaa adaa maali doone meel ha iga qaban bay tiri. Hay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Diiriye Cigaal. Waxaan rabaa gunaanadkiinu barnaamijka maraynaa. Heesaan heesan hawleeda la dhehee moogta xoolaha lagu heeso, hadday tahay awrta salaansal baa la dhahaa, geela moogta wax ma ka haysaa kuwa?
Awrta baan ku hayaa.
Awrta marka la rarayo.
Marka la rarayo 25 oor baa la isku xidhayaa. Hablihii hore saddex qeyda la ahaa iyo dhaclahaysaa u socon jiray iyo awrta. Dee alla awrtan ma aha qashinka cunaysee bahal hariiri daaqa olaanka saa u siibaya ayaa la rari jiray. Markaase markay habluhu isku soo xidhiiyaan ee maalisa waalaan ee habeen iyo maalin maqnaadaan ee dhexda ku xidhaan maryaa hugug hugug, markaasuu awrka uga horreeya wuxuu leeyahay hirma soo kacay, hirma hadhay, hirma soo kacay, hirma hadhay. Mid baa lagu xidhiinaya xeradii baday oo hoggaanka jeedaya laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha kii war ilaahay dabad hablihi way heesayaan. Waxay odhanaysaa war cadaawa cadaawo, war cadaawa cadaawo, shaluu tiir ku xidhnaado u tagooga casoobo dhulku taakinayaaye, war cadaawa cadaawo, war cadaawa cadaawow, markuu dawga marayo dadinayo hoggaanka ma dayaara sargaalo dagaal meel koogayd baa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdi Diiriye Cigaal, barnaamijku marti ku ahaa. Aad baad mahadsan tahay saaxiibkaas wuxuu ahaa Cabdi Diiriye Cigaal. Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Cali.
Okay, walaal.
Waxaan rabaa intayna barnaamijka bal ka tegin oo dad ka hor tegin inaad qalabkan dadka u sharaxdo.
Waan gartay.
Dee waka adaa sharaxaya. Kan muxuu yahay?
Dee waa toosh, waa toosho. Waa hablaha marka maarata lagu haasaawo tegi jiray ee balcusada ku jiraan. Dee beriga rag aanu rag ahayn, aanu rag ahayn ee tibinta sare caddaayeen. Waxay tidhi
Inta sare caddaayeen maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa raggan iyo ragga hore isku mid maaha.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, inan baa beri heesto waxay tidhi kolle doob la heli maayo, doob dihin la heli maayo, sidii rubci dukaan yaal daba dhuubyadii ma war
Maxay tiri? Maxay tiri? Kusoo celi.
Waxay tidhi way ka wiswistay dee.
Ragga hadda jiray xoogaa saluugtay.
Waxay tidhi kolle doob la heli maayo, doob dihin kolle doob la heli maayo, doob dihin la heli maaye, sidii rubci dukaan yaal daba dhuubyadii
Oo kuwa hadda jiray ay ka wado.
Marka xaggan surwaalkaa wuu yareeyey ee xaggan madaxa uu ka fiiqay in yaro adhaxoo jaakad xun iyo calooshii baa isku buurantay, xagganna wuu fiiqay, xaggan sarena wuu fiiqay, dhan alla iyo dhanaad u raacdo dadku. Haa, bini'aadamku beriga hore wuu ismiisaami jiray, cagaha hoose, kubabka, faraha, madaxa, qoorta wuu isdhakaan jiray. Dee balgeedkan dee xagga hoose laga holay ee xagga sare laga holay aaxdii isku soo haray, dadkiiba caynkaasuu noqday. Hablu waa muraar dilaac.
Waa garta.
Dee waa haye.
Markaa tooshkan muxuu markaa qaban jiray berigaad gabdhaha adigu?
Markuuna hablaha saawo tegi jiray yaanu daa markii
Ereyga hasaabo bal mana oo dadku macnaa qaar badan oo dhalinyaro ay daawanayaan garanayn baa jira hasaawe.
Haasawa dee kulna hadal baad odhanaysaa, waayo hablo markay dee beriga hore geedkay kaaga meeraysan jirtay, markaasay candhurta jidqa soo jirtay, qorigun bay jebinaysaa wan, markaasuu la meeraysanayaa, sanad buu wadayaa. Dee anigu meeshan baase dhagaa laysu haysta ee xadhiga iyo mobil layse war aakhiri bay war iga dahtaa taa iga dah.
Ma kaa daayay taa?
Taa iga Waaya.
Taa waa kaa daayay. Waayo kana sharax.
Allah, kani waa gaawe.
Muxuu taraa?
Muxuu taraa markuu geelu dhalo miyaana 30 halaad oon dhirgataalle cidla ku hadhin, miyaanay habeenkiinan kuu soo hoyan maardoonashiish allah quruxda aad yaabayso. Markaasaa 30-kaa halaad wax lalisaa la waayay, halkaasaa caano iyo sibraarkii iyo caana halkay u qotobaan. Inanta miyadaan gidda habeenkii sheegaysanayn? Taa miyaa alla ku tusay?
May, ma arag weli.
Miyaad cidlo ku oodatay?
May, weli ma
Inan gashaanto aad yaabayso quruxdeeda iyo 30 halaadoo isku dhalay iyo gaawa iyo sibraar caanaa, war waxa maad arag.
Waxba ma arag miyaa?
War waxa maad aragnayo.
Markaa kan waa gaawa, waa kii geel lagu lisiyey.
Waa kii geel lagu jiray.
Sibraarkuna muxuu yahay markaa?
Sibraarka waxa weeye caanaha maarata dhanaanka ee karuurka ah ee dhayada markaad cabto cabto cabto, yacni nabsadii waad ka jabaysaa. Marka caanaha karuurka maaragtay macaanaha kaarboonka leh, sida bahalkan imanka sigaarka la cabayo iyo dee qamriga la sheegayo kaarboon buu leeyahay. Haa, ayagaa waaba qamri dee. Ma dhan
Khamri macnaha geel khamri maaha, way ka wanaagsan yihiin.
Way ka wanaagsan yihiin.
Laakiin waxaad ka wadaa maogta waxay leeyihiin
Sidaa markaad u kabato kaarboon baa kaa soo boodaya.
Hiyigaagu iyo quwaddaada iyo araggaagu waa digrimaad baa gelaya. Waa shuqul Ilaahay leeyahay.
Shuqul Ilaahay leeyahay.
Waa inoo soo dub hadda.
Dad baa ku daawanaya fara badan oo Soomaaliyeed. Maxaad leedahay oo dhalinyaro badan?
Dhalinyarta waxaan leeyahay, dhalinyartu marka hore nafteeda ha ka adkaato.
Kow.
Waa inuu horta qofku markiisa hore noloshiisa meel dhigaa. Dadku maaha surwaal la qaato iyo shaar cad. Qofkii meesha ma jooge aboor baad moodaa. Qofku waa inuu hiyigiisa marka hore naftiisa ilaaliyaa. Dabeetana markuu sabare noqdo wuxuu noqonayaa xaad buu yeelanayaa, quruxda waad yaabisaa.
See macnaha ilaaliyaad ka waddaa?
Ti waxa weeye Jirkiisa
Inuu jirkiisa moogta isagu ka shaqaysiiyo, macnaha dhisa miyaad ka wadaa? Macnaha ma inuu go'aan yeesha miyaad ka wadaa? Macnaha maxaad ka wadaa?
Qofka bini aadanka hadduu 20 jir yahay oo dhalinyaro yahay, biyo madow hadduu cabo, uu caafimaad qabo, sida xaad gaamaala ka soo boosiya xaad quruxdiisa. Dadkan imaka dee meesha laga waanu garan laanay, si alla si waanu garan laanay. Hablaha way ku qadeen, ayagana arag kuma leh. War bal adeerya amuurtan kaalaya.
Gidigii baan saaxiib nabadgelyo. Aad buu iga qosay saaxiibkay. Waxaanu khaldan raalli naga ahaada, waxaanu saxnay xagga guule weeye. Muuqaalka waxaa duubaya Ilbuur. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.